Meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meel uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay. Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay shirkan maanta halkaan ku qabannay waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, beryahan baa waxaa jiray warar ku saabsan xagga gobolka oo odayaal badani ay ka hadleen, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaan bulshada oo dhan gobolku ay aad uga hadleen oo ku noqnoqdeen oo ka soo jeediyeen mabda'ooda iyo taladooda iyo waxa ay ka qabaan arrimaha ka socda gobollada Sool. Marka arrintaas si layfa oo isu imaatina oo dhammaystira oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu ay isugu yimaadeen may jirin. Xaalad degdega bay iska ahayd. Nin kasta meeshuu joogay unbuu ka jawaab celinayey ama ka falcelinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay oo soo jeedisay taladaa, isimada hadday yihiin, hadday cuqaasha yihiin, hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta yihiin, ka falcelinta ay muujinayeen mabda'ooda iyo taladooda iyo mowqifkooda ay kaga jawaabayeen waxa ay yihiin iyo waxa ay taladoodu tahay iyo waxa ay ka qabaanba aragtidooda ay kaga jawaabayeen baan uga mahadnaqayaa. Maantana iyadoo layfa oo ay wada joogaan oo aanay kala maqnayn oo meel isugu yimaadeen baan maantana waxaan caddaynaynaa in mowqifkayaga uu sidii hore aanu u caddaynay iyo sidii hore oo aanu uga jawaabnay arrimaha ka socda dhulkaa ay maanta aanu caddaynayno, annagoo wada joogno dhammaantayo, inaannu sidii hore taageerayno oo hadalka iyagu ahaa inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meel uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay, Ilaahay kaga sugaynaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar. Dhib iyo colaad iyo tafaraaruqna ma rabno. Waxaananu adkaynaynaa cid kasta oo hawsha iyada ah danaynaysa oo u heelan oo wax ka qabadkeeda iyo wax ka orashadeedaba u diyaara. Waa u mahadnaqayaa. Raggu waa badan yahay, ismo badan baa iga dambayn doonaa. Inaannu caddayno mowqifka iyagii aanu ka hadalnay annagoo goobjoogooda ah, inaannu wada caddayno annagoo wada goobjooga oo wada joognaa bay maanta arrintayadu ahayd. Horaannana u caddaynay, maantana waa sii taakiidinaynaa inaananu howlaha qayb ka ahayn. Annaguna hore wixii laysugu yimi oo taladayadu ahayd ee halkayagii noo taallo, wakhti kalena aananu meel kale ilaa hadda aanan uga guurguurayn. Marka cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka dhammaantood waan salaamayaa. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii.
Nina nin uma dowladayn karo.
Nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si degdega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si degdega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisanna uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayna, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah, een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaah hobooga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si degdega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka kusoo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdilaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annagaa noo dowladayna, dowlad kuma naqaano.
Kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay haa Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciideniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaagabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad lanala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceelbu tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay ila tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in laysu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa. Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay. Ciidan waliba beel yahay, beel walibana ciidan leedahay ku abtirsato. Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa. Haddii xabaddu sii socoto, dadka degan Dhahar hiil bay heli doonaan oo gar bay heli doonaan oo gaashaan bay heli doonaan. Laakiin waxaan ka digaynaa in xabadda aan la sii wadin la joojiyo oo wadahadalka iyo nabadda lagu soo celiyo iyo wanaagga ayaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.